Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeen imtixaana ahaa aynu kaga warami jirnay, aynu ku qadaadhigi jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga ciidda iyo carrada. Hagaag, casharkan casharkii ka horreeyey waxaanu bilownay chapter 2 course-kan soil science-ka la yidhaa. Introductionkiisii ayaynu weli ku dhex jirnaa. Hagaag, waxaynu soo niri horta intayna casharka gudagelin, waxaan doonayaa xabiibkeeni Maxamed ha inaad igula salisaan saaxiibayaal, sidii cadada noo ahaydba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Aynu gudagalno casharkeena saaxiibayaal. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu soo niri soil particleska saddex baa loo qaybiyaa: waa sand soil, silty soil, clay soil. Sand soil ayaanu isla soo eegnay, dhowr qodobna waanu kasoo niri oo muhiim ah, midab ahaan iyo physical ahaanna sidan inay u eegtay, sidaa sawirka idiin muuqda waxa yar ku hahayo weeye waxaan idiin soo sheegay. Marka wataa sand soilku. Waxaanu gelaynaa silt soil. Silt is the next largest soil particles. Waa sand soilka ayaanu ku micnaynay markii hore. Sand soilka ayaanu ku micnaynay inay tahay the first largest soil particle. Soil particles amba soil particles waa saddex: waa sand, silt, clay. Sandku waxaanu niri waa ta ugu weyn soil particleska. Markaa siltida ayaa labeynaysaa oo noqonaysa second largest soil particle, waa talabaad ee ugu weyn soil particleska. If below up to an easily visible size compared to other soil particles. Inkastoo iyadu sorry saaxiibayaal, si wanaagsanna isha uma qabato ciidan siltadii ayaa la yidhi marka loo barbar dhigay kuwa kale. High silt content are often found along river bank. Marka river bankiga amba webiga agtiisa, webiga dilaciisa ayaa laga helaa ciidda siltida iyadoo aad iyo aad u fara badan. Silty soils feel smooth when wet and powdery when dry. Silty soilku waxay dareemaan smooth markay qoyan yihiin, markay qalalan yihiinna powdery bay dareemaan. The size of silt is, sizeka iyo xajmiga siltigu, ciiddaa siltigu waxa weeye 0.05 ilaa iyo 0.20 or 0.002 millimeter. Hagaag, aynu ka socono ciidda. Markaa siltidii waa taa, ciidda aadka u yaryar, aadka iyo aadka. Clay soil si wanaagsan uga bogta ciiddaa siltida waa taas. Afartaas sawarba waa iyada, afartaas sawarba waa iyada. Sorry, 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 ha iga khalkhalina. Ciiddii siltidan ka sheekeynayay baa tan anarooga yaryar ku hayo iminka, inkaa yara gacmahaadi oo qurba qurba hayo. Ciidani color ahaan buu iskugu wada, color fara badan bay iskugu jirtaa. Casaankaa yare cas waad arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa nooca madow sawirkaa ku xiga. Noocyo fara badan ayay markaa colorska ciidan iskugu jirtaa. Noocyo fara badan ayay markaa colorska ciidani iskugu jirtaa. Hagaag, waynu ka soconaynaa saaxiibayaal. Waxaynu gelaynaa ciidan saddexaad ee loo yaqaano clay soilka.
Clay is the smallest soil particle. Claydu saddexda ciid marka la eego, clayda ayaa ugu yar, ugu small xajmi ahaan clayda ayaa ugu yar baa lagu leeyahay. If blow up to an easily visible size, waana kuwa markaa size ahaan si wanaagsan u muuqda, waa kuwa muuqasho ahaan si wacan u muuqda compared to other soil particles, marka la barbar dhigo soil particleska kale, claydu si wanaagsan bay u muuqataa. Clay traps water and air. Waxay soo jiidataa traps water and air, amba waxa dhex geli karaa clayda, ciidaha clayda waxaa laga heli karaa gudaheeda water, biyo, and air, iyo hawo, making it difficult for plant growth, taasoo markaa ka dhigaysa inay adkaato in markaa geedkii ku koro ciidda clayda. Clay particles size is below 0.002 millimeter and it controls the soil texture. Clay particleska xajmigooda waxaa la idhahdaa inay yihiin 0.202 millimeter, waa ta ugu yar, waana taha markaa controlsha soil textureka. Haddaba claydu, saaxiibayaal, wataa kuwa clayda si wanaagsan u daawada. Oka waa ciidda clay, saaxiibayaal. Ciidda claydu waa taa, saaxiibayaal, aan lidin dhuuman maanta kadib. Waa taa claydu. Waa taa. Waa markaa ciidan iminka waa ciid clay ah oo lagu mix gareeyay manure, digo. Waxaa madoobay waa digo. Hagaag, wataa iyadoo qurba ah. Hagaag, marka clayda ciidda la yidhaahdaa wataa. Markan wataa sandku, waa ciiddii sandka ee bataaxa ahayd ee bilowgii. Wataa, waa tii ugu weyneyd. Siltidii waa tii ugu weyneyd, tii ku xigtay waa noo, waana nooca claydiina wataa. Hagaag, markaa sand soilka, sand soil ayaynu dhowr qodob ka odhan doonaa annagoo markaa sawirada eegana. Sand particles are large, small surface area. Markaa qurbaha yaryar ee ciidan sandku ka kooban tahay waa qurbo waaweyn, small surface area ayay qaadaysaa markaa. Number two, sand drains easily, poor ability to retain moisture. Sand drains easily, poor ability to retain moisture. Ciidda markaa sandku biyaha markaa ma hold gareyn karto, ma xejin karto. Little chemical activity, little nutrient bonding. Chemical activity-ga ka dhex dhaca markaa ciidda sandku waa mid little ah oo aad u yar, nutrientiguna way ku yartahay. Ciidda sandkuna nutrientigeedu aad buu u yari, nutrient la'aan baa haysa, nafaqa darraa haysa. Wataa ciidda sandku, si wanaagsan u daalacda. Wataa. Silt particles, ciidda siltiduna waa Limited surface area, little chemical activity, little nutrient bonding may compact and traffic, poor and water movement. Almost waxay la mid tahay disadvantageska ama faa'iidooyin darrada amba side negative side-ka ee ciidda silt leedahayna waa intaa iyaguna kowdha oo markaa waxay isla mid yihiin ciidda sandka, waxa nafle kuma kala duwana. Ciidan siltidu wataa. Ciidan waa ciid kaliya ah, ciidan waa ciid kaliya ah, ciidanna waa loamy. Loamiga waxaa la idhaahdaa saddexda ciidoodi markay isku jiraan, silt, sand and clay, saddexda ciidoodba markay isku jiraan oo ay hal ciid isku wada noqdaan baa loamy la idhaahdaa. Laakiin haddana way ku kala badan karaan. Saddexdii ciidood ee isku jiray waxaa u badan karta clay ba aada ugu badan karta, labada kale way ku yaraan karaan, amba siltdaa ku badan karta oo clayda iyo sandkaa ku yaraan karta, amba sandkaa ku badanayso siltida iyo claydaa ku yaraan karta. Markay claydu ku badato kale, xagga hore lagaga daraya clay loamy. Waa ciid loamy oo saddexda ciid ba isku jiraan, laakiin ay claydu ku badantay, clay loamy amba silty loamy amba sand loamy. Intaana saa u fahmo, saaxiibayaal. Hataa siltidu ciidda qurbaha waaweyn leh taa si wanaagsan ayuu muuqataa. Hagaag, taasina waa siltidii. Clay soil, clay particles are small, large surface area. Qurbaha yaryar ciidan claydu ka koobantahay waa kuwa markaa small ah. Markaa maadaama yaryihiin waxay aad bay u badanayaan oo waxay qaadanaysaa dhul aad u banaan ayay qaadanaysaa. Marka large surface area, oogada sare dhulku in badan bay qaadanaysaa, in badan bay ka qaadanaysaa. Water remains very well to clay. Ciidan claydu biyuhu si wanaagsan ayay markaa u dhex galaan oo biyuhu si wanaagsan bay u dhex saaqaan ciidda clayda ah. Taas markaa waxay ka dhigan tahay high ability to retain moisture. Awood waxay leedahay, awood ayay u leedahay, awood aada u sareysa ayay u leedahay markaa si ciiddu markaa moisturekeeda u ilaaliso iyo qoyaankeeda. Very chemical activity, good nutrient bonding clearing. In chemical activity ka dhacana waa mid very ah, kuwa waxa ka dhaca chemical activity ka dhacaa waa mid very weeye, waa si waa astaan wanaagsan. Micnaheeduna waxa weeye good nutrient bonding clearing, nutrientiga ku dhex jiraa inuu yahay nutrient aada u wanaagsan. Sawirkaas isu dul istaaganaa sawir walba ciidda claydu markaa, saaxiibayaal, waatan wataa ciidda claydii, waa qurbaha yaryar. Ciidan intaanu ninkaa gacmaha ku wadaa aanu soo qaadan, ciidan ciid qoyan bay ahayd, dabeetana way yara qalashay. Weli saasay tahay haddana ciidda haddaad sidaa u burburiso qurub, haddaad sidaa u burburiso qoyaan baad ka dareemaysaa. Waa ciid moisturekeeda ilaalisa. Claydu waxa weeye ciidaha mid ciidaha ugu wanaagsan wax lagu beerto. Adag oo taa. Kuwa dhagax baad moodaa, waa ciid. Marka waa ciid clay ah. Marka waa ciid dhul clay ah ku taala oo dildilaac ku yara yimi. Dildilaaca iyo erosionkan unu tegi doonaa insha Allah.
Aka waa dhagax dhan oo ciidda keliya ka samaysan. Marka insha Allah taala casharkan casharka xiga Ilaahay khayr iyo nabada nagu kulansiiyo kulanti dambe oo xiiso badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.